الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaanu joognaa xarunta dhaqan celinta iyo agoomaha ee Maxamed Mooge oo aanu soo gaadhsiinay barnaamijkii iftaarka aanu runtii muddada bishaba soo wadnay Ramadaan. Halkan waxaa ku xaraysan caruur yaryar oo maarata waxa weye isugu jira agoomo iyo markaa waxa weeye derbi jiifa. Waxaan keennay aafur dhammaystiran oon ugu talagalnay aytamyadii kala duwanaa, cashadii iyo saambuuskii, biyihii, caanihii iyo sharaabkiiba, intii baan ugu talagalnay. Waxaan u jeclaysanay inaanu kala qayb qaadanno caruurtaa yaryar barnaamijka aanu wadnay. Mana noqonna maayo kii u horreeyey. Waxaan rajeynaya kuwo fara badanoo dambe inaanu insha Allah la wadaagi doono. Waxaa jooga caruur yaryar oo u baahan garab istaag, oo agooma u badan, oo u baahan maaragtay in la caawiyo. Xaqiiqatan dhammaantood wada sooman yihiin. Waxyaaba aad noo farxad geliya ka mid ahayd waxa ay dhammaantood wada sooman yihiin. Ilaahay subxaana watacaala maaragtay waalidkoodna ha ka soobiyo. Waxaan barnaamijkan aanu maaragtay ugu talagalnay uun inaanu barnaamijkii afurka uun ay qayb ka ahaato. Waxaan runtii nagala wareegi doonaa maamulka halkan iyo macallimiinta oo ayaan jecel lahay inay nagala wareegaan. Waananu sii wadi doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinaynaa ciddii suuro gelisay halkan dhismahan iyo qorshahan bay hirgelisay iyo fikirkii maaragtay hawshan fikirkeeda lahayd. Waa hawl loo baahnaa, waa hawl munaasib ah, waa hawl u baahan in maaragtay carruurta iyo dhaqan celinta iyo agoomahaba in lagu daryeelo. Waa hawl u baahan in dhammaanteen aynu wada ogaano, ka waxayo iyo ka kaleba aynu qalbiga kala soconno, aynu soo booqanno, waayo carruur yaroo kuweena oo kalaa Ilaahay subxaana watacaala qofka maaragtay yataamka ama agoonka martabad saru dhigay in maaragtay la caawiyo oo laisgarab taago oo loo naxariisto. Marka waxaan aad u jecel lahay in maaragtay laga warhayo oo mar walba lasoo booqdo. Aad iyo aad baanan idinku salaamaya dhammaantiin. Waxaanan ku wareejinayaa walaal Khaalid insha Allah barnaamijka afurka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Runtii waa arrin lagu farxo in lagala qayb qaato caruurta agoomaha ama kuwa dhaqan celinta in markaasi afur loo sameeyo. Runtii waxaa mahad iskale Saacid Charity Organization oo isu soo xilqaantay in ay ka qayb qaataan ama ay la afuraan caruurta dhaqan celinta Maxamed Mooge. Runaantii aad baan ugu faraxsannahay. Mar labaadka iyo mar saddexaadka inoo imaadana waanu soo dhaweynaynaa insha Allah biidni illaahi kariim. Iminkana waanu kula wareegnaa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.